Ma jeceshahay in lagaa qaado walwalka, walbahaarka, murugta, diintana Ilaahay kaa gudo? Aniga ma dhihin, Nebigaa dhahay. Waxaa jirta duco la aqristo subax walba iyo galab walbo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay dhowr saxaabi oo saxiix ah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel waddanka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aan ka qaadanayna kitaabkeena ducooyinka la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray Abu Umaama, ama riwaayo kalo Abu Talxa, Anasaana warinaya. Wuxuu yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaatin idaa qara'taha, haddaa aqris kalima, adhab Allahu canka hamak waqadaa daynak." Si fiican u dhegeyso. Rasuulka Abaa Umaama wuxuu ku leeyay, ama Abu Talxa, labada riwaayo waaye, maku bara oo makuu sheegaa duco Ilaahay kaaga qaadaya hamiga? Ibni aadanka wax kastoo culeysiyo, maalmahan hamiga culeyska aada u batay, dibad iyo gudab caadi u bateen. Dadkii stressaa dilay, culeysaa dilay, cabsiyaa dilay, walwal, walbahaar, murug. Calaamaadka aakhir zamankay ka mid tahay. Qofka adduunyada markuu israaciyo ama culeys lasoo saaro, dhibkaasaa ku dhacayo. Ducadan wallaahi haddaa xifdisto waa ku liibaanaysa. Kelmooyinka si fiican u dhegeyso. Hamiga lagaaga qaado, waqadaa canka deynaka, deentana Ilaahay kaaga gudo. Dad badanaa ku dhaha deynaa lagu leeyahay, culeys badanaa isaaran, halii caawiyo. Deentana Ilaahay kaaga gudaayo. Hadalkan waxaa dhahay Asaadiq Almasduuq sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa waaye? Ida qulhaa, ducadan waxaa tiraa idaa asbaxta wa idaa amsayta. Adkaari sabaax walmasaa ayay ka mid tahay. Maxaa waaye? Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wa acuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Allahu akbar. Si fiican u dhegeyso. Allaahumma, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangala, min alhami waalxasan, waxaan kaa magangalaa hamiga iyo xasniga. Maxaa u dhexeeya hamiga iyo xasniga? Alham iyo xusn. Xusniga waa wax kugu dhacay oo markasta aad soo xasuusanaysid, waxaa markas soo xasuusanaysid oo ka gubanaysid, kaas waxaa la xusnaa la dhahaa, waa ka murugoonaysaa. Hamna waxaa la dhahaa walwal waaye, waxaad ka walwalaysaa wixii kugu dhici lahaa, shaqadasay kugu noqonaysaa, ilmihii ka waran, sidee noqon doonaa, khaatimo wanaagsan baan ku dhiman doonaa. Ham marka waxaa waaye waxaad ka walwalaysa mustaqbalka waaye. Xusnine wixii kusoo gaaray. Dadka badi dhibaato badanaa soo gaartay, dhibaatadii badi waqti badan geliya. Marka Ilaahay waxaad ka magan gelaysa: Ilaahu, culeys kastoo isoo gaaray, culeys kastoo isoo gaaray, waxaan kaa magan galaa markas inaan xasuusto oo culeys igu haayo, imurjiyo. Waa muruguunaysaa, kan maxaa u sameeye waay, kan maxaa u sameeye waay, kan muxuu igu dhacaa leedahay. Hamina waxaa waaye mustaqbalka u cararaysaa, berri maxaa kugu dhici doona, caruurtii, wixii, xaaskii, ninkii, wixii ka walwalaysaa. Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, Ilaahu labadaas waa kaa magan galay. Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajzi iyo kasal ayagana maxaa u dhexeeya? Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajziga waxaa waaye waxaa rabtaa inaad samaysid, laakiin awooddeeda ma leedihid. Waa rabtaa inaad samaysid, himadii waa haysaay, laakiin xoogaa ku samaysid ma leedihid, awoodaa ku samaysid ma leedihid. Waa rabtaa inaad samaysid, laakiin culeysaa ma awoodid, ma awoodid, cajisaa ka tahay, ma awoodid. Acjazu can hada, soo maqlen, ana acjazu can hada. Waa raba inaan sameeyo, laakiin ma awoodo inaan sameeyo. Ilaah waa kaa magangelay wax i caajis geliyoon rabane. Dhinac kale waxaa Ilaah wax kasta aan rabo khayr ii fududay waay, haygu adkeynin waaye. Walkasal, kasalkan waxaa waaye waa awooda inaan sameeyo, laakiin laziness waaye. Kasal macnaheedu waa laziness. So allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, Ilaah waxaan kaa magan galaa wax mustaqbalka soo socdo i murjiyaan kaa magan galaa, Ilaahu. Taas macnaheeda waxaa Ilaahu yaqiin isii, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, inta iiga buuxi. Wa acuudu bika, kasalkan waxaa waaye acuudu bika min alhami walxusn. Xusnigana waxaa waaye dhibaatooyinkii isoo gaartay, Ilaahayu yaa isa sii raacraacin. Dadka qaarkood dhibaato soo garto way ka fikiraan markasta, wuu walwal aaga imaanaya. Acuudu bika min alhami walxasan, cajzi walkasal. Ilaah waxaan kaa magan galay wax kasta aan rabo inuu culays iga fuulo, ii fududay waa macnaheeda. Ilaahu ii fududay oo culeyska iga qaad. Acuudu bika min alcajzi Walkasal, wax anuu awoodo inaan sameeyana Ilaahay waa kaa magan galay inaan kasalaan ka noqdo ama lazy aan ka noqdo. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn. Ilaah waxaan kaa magangalay bakhiil inaan noqdo. Nabiga sal alla alay wasalam meelo badan oo Ilahay ka magangeli jiray bakhiil. Qofka bakhiilka qof jecel malaha, nin iyo gabarba kay noqotaba qof jecel ma laha. Ninka xataa xaasaskiisa waxay ku kala tagaan nimanka qaarkood waxaa waaye bakhiil inuu yahay. Bakhiiliga waxuu wanaagsan wahaa. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal وأعوذ بك من الجبن والكسل والبخل أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن. Ilah waxaan kaa magan galay bakhiil inaan noqdo ayaan kaa magan galay, oo bakhiil inaan ku noqdo cibaadada ku noqdo, bakhiil salligaaga markaa maqlo inaan bakhiil ku noqdo, ummadda khayrka inaan bakhiil ka noqdo, Ilaahu kaa magan galay. Acuudu bika min albukli walkasal sooma, wa acuudu bika min aljubni, fuliniman Ilaah waa kaa magan galay. Fuliga wax wanaagsan ma aha. Soomaalida waxay dhahdaa fuliga hooyadiis ma gablanta, laakiin been waa. Qof walba maalintiisuu dhimana, maalintiisuu dhimana, maalintii lagugu talagalay dhimanaysa. Naftaada meel ku tuurta hawurka ma ahan, meel ku tuurta laguguma talagelin, laakiin qof walba maalintii lagu talagalo dhima. Fulinimadan wax wanaagsan ma, islaamkana ma aan fulinimada. Nebi Maxamed sal ly slam Ilahi buu ka magangeli jiray. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu muxuu dhihi jiray? Taman yani dhimashada raadsada, noloshaa lagu siinaya. Khaalid bin Waliid markuu dagaalka jiray wax xasuusta, mar kasta shahaadadu raadsan jiray, laakiin muuse heli jiray. Marka dambena sariirtiisuu ku dhintay. Marka geesinimada waa wax loo baahan yahay, qof muslim inuu geesi ahaadaa loo baahan yahay. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn wadalci addayni wagalabat arijaal ama waqahri arijaal. Ilaahu waxaan kaa magan galay deyn badanoo culeys inay fuusho oo aan bixin karin. Deyn dadkay dishaa lan deynta. Marka Rasul sal slam muxuu Ilaahay ga magangeli jiray deynta? Markii la weydiiyey wuxuu yihi qofku markuu deyn sheego laba arrimaa dhacayso: ballanuu qaadaa, ballantii ka baxaa; hadaluu qaada, beenuu sheegay. Yani laba calaamadoo munaafiqiina qofkan ku dhacayso. Qof lacagtaasi waa ku siina, wallahi bish soo socotaan ku siina, bish soo socotay ma awoodo, xumaan xataa kama ahan, laakiin shaqada waaye, culays kalaa kusoo, ma awoodo, ballantii ka baxay. Ilaahu waxaan kaa magangalay deynay culaysiisana waa kaa magangalay. Maxaa kaloo ka magangelaysa? Ghalabat arijaal ama qahri rijaal. Ninka ragga waxa ugu xun waxaa waaye in la jibiyo, rag faciisa ay jibiyaan. Ilaahu taasna waa kaa magangale. Ama inay kugu goobtaan, ama inay ku dilaan, ama xoolahaaga inay qaataan, ama waxaa rabta inay kaa hor istaagaan. Qahri rijaal waaye, nimanka waxa dilay ka mid tahay. Taas waa Ilaahi subxaana watacaala aga dhigay ninka qaa'id aga sidiis dabciga u samaysan yahaba wuxuu yahayba ma jab, ma rab inuu jabo. Wuxuu malaynaa anigaa meesha mas-uulka eh. Rag ficiisa markay jibiyaana dhimasha u imaanaysa ama dhimasho ka xiga. Marka ducadan walaalayaal subax walba iyo galab walba aqriso, iyadoo tartiiba aqrina, iyadoo qoraalna waatani: Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn wadalci addayni wagalabat alrijaal ama waqahri alrijaal. Subax walbo, galab walbo aqriso, Ilahina ku badbaadiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan dhegeyso, xifdi, aqriso, walaalaha kalena lasii sheergaray. Bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jeceshahay in lagaa qaado walwalka, walbahaarka, murugta, diintana Ilaahay kaa gudo? Aniga ma dhihin, nebigaa dhahay. Waxaa jirta duco la aqristo subax walba iyo galab walbo, nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay dhowr saxaabi oo saxiix ah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel waddanka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aan ka qaadanayna kitaabkeena ducooyinka la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray Abu Umaama, ama riwaayo kalo Abu Talxa, Anasaana warinaya. Wuxuu yidhi: alaa ucallimuka kalimaatin idaa qara'taha, haddaa aqris kalima, adhab Allahu canka hamak waqadaa daynak. Si fiican u dhegeyso. Rasuulka Abaa Umaama wuxuu ku leeyay ama Abu Talxa, labada riwaayo waaye, maku bara oo makuu sheegaa duco Ilaahay kaaga qaadaya hamiga? Ibni aadanka wax kastoo culeysiyo, maalmahan hamiga culeyska aada u batay, dibad iyo gudab caadi u bateen. Dadkii stressaa dilay, culeysaa dilay, cabsiyaa dilay, walwal, walbahaar, murug, calaamaadka aakhir zamankay ka mid tahay. Qofka adduunyada markuu israaciyo ama culeys lasoo saaro, dhibkaasaa ku dhacayo. Ducadan wallaahi haddaa xifdisto waa ku liibaanaysa. Kelmooyinka si fiican u dhegeyso.
Hamiga lagaaga qaado. Waqadaa canka deynaka, deentana Ilaahay kaaga gudo. Dad badanaa ku dhaha deynaa lagu leeyahay, culeys badanaa isaaran, halii caawiyo, deentana Ilaahay kaaga gudaayo. Hadalkan waxaa dhahay Asaadiq Almasduuq sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa waaye? Ida qulhaa, ducadan waxaa tiraa idaa asbaxta wa idaa amsayta. Adkaari sabaax walmasaa ayay ka mid tahay. Maxaa waaye? Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wa acuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Allahu akbar. Si fiican u dhegeyso. Allaahumma, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangala, min alhami waalxasan, waxaan kaa magangalaa hamiga iyo xasniga. Maxaa u dhexeeya hamiga iyo xasniga? Alham iyo xusn. Xusniga waa wax kugu dhacay oo markasta aad soo xasuusanaysid, waxaa markas soo xasuusanaysid oo ka gubanaysid, kaas waxaa la xusnaa la dhahaa, waa ka murugoonaysaa. Hamna waxaa la dhahaa walwal waaye, waxaad ka walwalaysaa wixii kugu dhici lahaa, shaqadasay kugu noqonaysaa, ilmihii ka waran, sidee noqon doonaa, khaatimo wanaagsan baan ku dhiman doonaa. Ham marka waxaa waaye waxaad ka walwalaysa mustaqbalka waaye. Xusnine wixii kusoo gaaray. Dadka badi dhibaato badanaa soo gaartay, dhibaatadii badi waqti badan geliya. Marka Ilaahay waxaad ka magan gelaysa, Ilaahu culeys kastoo isoo gaaray, culeys kastoo isoo gaaray, waxaan kaa magan galaa markas inaan xasuusto culeys igu haayo, imurjiyo. Waa muruguunaysaa, kan maxaa u sameeye waay, kan maxaa u sameeye waay, kan muxuu igu dhacaa leedahay. Hamina waxaa waaye mustaqbalka u cararaysaa, berri maxaa kugu dhici doona, caruurtii, wixii, xaaskii, ninkii, wixii ka walwalaysaa. Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, Ilaahu labadaas waa kaa magan galay. Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajzi iyo kasal ayagana maxaa u dhexeeya? Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajziga waxaa waaye waxaa rabtaa inaad samaysid, laakiin awoodeeda ma leedihid. Waa rabtaa inaad samaysid, himadii waa haysaay, laakiin xoogaa ku samaysid ma leedihid, awoodaa ku samaysid ma leedihid. Waa rabtaa inaad samaysid, laakiin culeysaa ma awoodid, ma awoodid, cajisaa ka tahay, ma awoodid. Acjazu can hada, soo maqlen, ana acjazu can hada, waa raba inaan sameeyo laakiin ma awoodo inaan sameeyo. Ilaah waa kaa magangelay wax i caajis geliyoon rabane. Dhinac kale waxaa Ilaah wax kasta aan rabo khayr ii fududay waay, haygu adkeynin waaye. Walkasal, kasalkan waxaa waaye waa awooda inaan sameeyo, laakiin laziness waaye. Kasal macnaheedu waa laziness. So allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, Ilaah waxaan kaa magan galaa wax mustaqbalka soo socdo i murjiyaan kaa magan galaa, Ilaahu. Taas macnaheeda waxaa Ilaahu yaqiin isii, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, inta iiga buuxi. Wa acuudu bika, kasalkana waxaa waaye acuudu bika min alhami walxusn. Xusnigana waxaa waaye dhibaatooyinkii isoo gaartay, Ilaahayu yaa isa sii raacraacin. Dadka qaarkood dhibaato soo garto way ka fikiraan markasta, wuu walwal aaga imaanaya. Acuudu bika min alhami walxasan, cajzi walkasal. Ilaah waxaan kaa magan galay wax kasta aan rabo inuu culays iga fuulo, ii fududay waa macnaheeda. Ilaahu ii fududay oo culeyska iga qaad. Acuudu bika min alcajzi walkasal. Wax anuu awoodo inaan sameeyana, Ilaahay waa kaa magan galay inaan kasalaan ka noqdo ama lazy aan ka noqdo. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn. Ilaah waxaan kaa magangelay bakhiil inaan noqdo. Nabiga sal alla alay wasalam meelo badan oo Ilahay ka magangeli jiray bakhiil. Qofka bakhiilka qof jecel malaha, nin iyo gabarba kay noqotaba qof jecel ma laha. Ninka xataa xaasaskiisa waxay ku kala tagaan nimanka qaarkood waxaa waaye bakhiil inuu yahay. Bakhiiliga waxuu wanaagsan ahaa. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal وأعوذ بك من الجبن والكسل والبخل أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن. Ilah waxaan kaa magan galay bakhiil inaan noqdo ayaan kaa magan galay, oo bakhiil inaan ku noqdo cibaadada ku noqdo, bakhiil salligaaga markaa maqlo inaan bakhiil ku noqdo, ummadda khayrka inaan bakhiil ka noqdo, Ilaahu kaa magan galay. Acuudu bika min albukhli walkasal, sooma? Wa acuudu bika min aljubni, fuliniman Ilaah waa kaa magan galay. Fuliga wax wanaagsan ma aha. Soomaalida waxay dhahdaa fuliga hooyadiis ma gablanta, laakiin been waa. Qof walba maalintiisuu dhimana, maalintiisuu dhimana, maalintii lagugu talagalay dhimanaysa. Naftaada meel ku tuurta tahawurka ma ahan, inaa meel ku tuurta laguguma talagelin, laakiin qof walba maalintii lagu talagalo dhima. Fulinimadan wax wanaagsan ma islaamkana ma aan fulinimada. Nebi Maxamed sal ly slam Ilahi buu ka magangeli jiray. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu muxuu dhihi jiray?
Yani dhimashada raadsada, noloshaa lagu siinaya. Khaalid bin Waliid markuu dagaalka jiray, wax xasuusta, mar kasta shahaadadu raadsan jiray, laakiin muuse heli jiray. Marka dambena sariirtiisuu ku dhintay. Marka geesinimada waa wax loo baahan yahay. Qof muslim inuu geesi ahaadaa loo baahan yahay. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn wadalci addayni wagalabat arijaal ama waqahri arijaal. Ilaahu waxaan kaa magan galay deyn badanoo culeys inay fuusho oo aan bixin karin. Deyn dadkay dishaa lan deynta. Mar Rasul sal slam muxuu Ilaahay ga magangeli jiray deynta? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: qofku markuu deyn sheego laba arrimaa dhacayso: ballanuu qaadaa, ballantii ka baxaa; hadaluu qaada, beenuu sheegay. Yani laba calaamadoo munaafiqiina qofkan ku dhacayso. Qof lacagtaasi waa ku siina, wallahi bish soo socotaan ku siina, bish soo socotay ma awoodo, xumaan xataa kama ahan, laakiin shaqada waaye, culays kalaa kusoo, ma awoodo, ballantii ka baxay. Ilaahu waxaan kaa magangalay deynay culaysiisana waa kaa magangalay. Maxaa kaloo ka magangelaysa? Ghalabat arijaal ama qahri rijaal. Ninka ragga waxa ugu xun waxaa waaye in la jibiyo, rag faciisa ay jibiyaan. Ilaahu taasna waa kaa magangale. Ama inay kugu goobtaan, ama inay ku dilaan, ama xoolahaaga inay qaataan, ama waxaa rabta inay kaa hor istaagaan. Qahri rijaal waaye, nimanka waxa dilay ka mid tahay. Taas waa Ilaahi subxaana watacaala aga dhigay ninka qaa'id aga sidiis dabciga u samaysan yahaba wuxuu yahayba ma jab, ma rab inuu jabo. Wuxuu malaynaa anigaa meesha mas-uulka eh. Rag ficiisa markay jibiyaana dhimasha u imaanaysa ama dhimasha ka xiga. Marka ducadan, walaalayaal, subax walba iyo galab walba aqriso, iyadoo tartiiba aqrina, iyadoo qoraalna waatani: Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn wadalci addayni wagalabat alrijaal ama waqahri alrijaal. Subax walbo, galab walbo aqriso, Ilahina ku badbaadiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan dhegeyso, xifdi, aqriso, walaalaha kalena lasii sheergaray. Bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.